Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa, ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan, lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin, muxuu ahay, lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii, muxuu ahay, Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in, muxuu ahay, la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Wallaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha, waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxayga guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iidaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, muxuu ahaay, arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadka aad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii, muxuu ahaay, aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga.
Waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta, waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagii uu ugu lug leeyahay, muxuu ahaay, dagaaladaas wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan cawaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubiyaa aa dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis, madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo, muxuu ahay, ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir as ku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeynaa laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Walanweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalinoo kadhow ka dhow u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin dadka, waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaayo wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waa, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.